Alxamdu lilah, whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu najmi bilowgeeda. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, wannajmi idaa hawaa. Xidigaan ku dhaartay buu ilahay yidhi, xidigu markuu dhaco. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, saaxiibkiinani mana ambanin mana leexanin, waa Nebi Maxamed. Wamaa yandiqu cani ilhawaa, rabitaankiisana kama hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, muu ahaanin waxa uu dadka u sheegayaa waxyi loo waxyooday un mooyaane. Callamahu shadiidu lquwa, waxa baray malaggii awoodda badnaa. Duu miratin fastawaa, malaggaasi mid quruxsan weeye, xagga koraanu ku egaaday. Wa huwa bilufuqi alaclaa, isagoo jihada sare ayuu joogay markuu waaxyoonayay nebiga. Uma danaa, wuu soo dhowaado, fatadallaa, malaggu wuu soo daadegay. Fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni aw adnaa, laba qaanse qadarkood buu u soo jirsaday ama waa ka dhowaaday. Fa awxaa ilaa Cabdi, Ilaahay addoonkiisaoo Nebi Maxameda wuxuu u waaxyoodo u sheegay maa awxaa, wixii u sheegay. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, qalbiga nebigu wixii uu arkay muu beeninin. Afatumaaruunahu calaa maa yaraa, nebiga ma waxaa kula doodaysaan oo kula murmaysaan wixii uu isagu arkay? Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, mar kale ayaabuu nebigu malagga arkay cinda sidrati lmuntaha, meesha la yidhaahdo sidratulmuntaha geedka agtiisa ayuu ku arkay. Cindahaa jannatu lma'wa, sidratulmuntaha agteeda waxa ah jannadii hoyga u ahayd awliyada Ilaahay. Id yaksha sidrata maa yaksha, wakhti buu nebigu arkay malagga geedkaa uu daboolayo wixii cajiibka ahaa daboolay. Maa zaaqa albasaru wamaa dagaa, aragga nebigu ma leexanin manuu xadgudbin. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, dhabnimo wuxuu arkay aayadihii rabbigiisee waaweynaa. Afara'aytum allaata waalcuza, gaalay waxaa ka warantaan labada sanamee magacaa la kala yidhaahdo Laata iyo Cuzaa. Wamanaata athaalithata alukhraa, iyo ka sanamka la yidhaahdo Manaata ee saddexaad ee kale, bal kuwaa xumaantooda ka warrama. Alakum adakaru walahu lunthaa, oo Ilaahay ma waxa aa idinku leedihiin dheh labka iyo wiilasha, Ilaahayna wuxuu leeyahay dhadiga miyaa u qorshayseen? Tilka taasi idan sidaa aa sheegteen qismatun diiza, waa qayb xaqdarro ah. Suuratu Najmi min asuwar almakiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay cahdigii Maka ama wakhtiguu nebigu Maka joogay 13kii sane hore. Xagga nusuulka ama soo degidda waxay ku xigtay Suuratu Likhlaas ama Qul Huwallaha. Waa 62 aayadood sidaynu arki doonno insha Allahu. Kelmadaheeduna waxa weeyaan 359, xarfaheeduna waa 1405 xaraf. Sidaasaa culimada iyo aqoon-yahanka muslimiinta kelmad waliyo xaraf waliba Qur-aanka ugu ilaashan yahay ama ay u qeybsan yihiin, taasoo sheegaysa inuu Ilaahay ku ilaaliyey fi suduuri wa fi suduur, laabta iyo kitaabka labadaba. Suuraddan iyadaa waxa ay ahayd suuraddii ugu horreysay ee soo degtay ee sujuudi ay ku jirto, meel dhexdeeda marka la akhriyo la sujuudayo. Sidaa daraaddeed baa sida saxiixa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda u akhriyay iyadoo kuwii gaalada ahaa iyo asxaabtii isagaa rumaysay intuba goob keliya ay wada fadhiyaan buu u akhriyey. Markii uu akhriyey dadkii meesha fadhiyay oo dhan, markuu nebigu dhammeeyey, afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuuna waantum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduu. Markuu intaa akhriyay baa wixii meesha fadhiyay o dhan wada sujuuday. Waa ujeedda badan dadka awliyada Ilaahayihi tee Ilaahay qur-aankiisa iyo amarka Ilaahay ay qaadanayaan bay u sujuudayaan. Gaalada meesha fadhiyeyna waxay yidhaahdeen, cajiib, maanta waxaba la ictiraafayba sanamyaasheenii.
Oo sawtan lagu sheegay suuradda dhexdeeda, afara'aytum ullaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa. War nimankii meel buu arrinkoodu gaadhay weyn, kol haddii qur-aankii u akhriyayba kusoo degay, sujuuddaa baynu inana raacinay bay idhahdeen. Nin qura Umayat bnu Khalaf la odhan jiray oo kibirka ku qabowsaday ayaa isagu yidhi, nimayo anuu nin weyn baan oo dabada foororin kari maaye, meeshii haddii weji ciidaynuunay jirto, wejiga la ciidaynayo, intuu xantoobo qaaday buuhi, dee anna ciideeyey, laakiin waan iska fadhiyayaa, anuu foorarsan kari maayo. Ilaa qofku hadduu sujuudi waayo kibir baa ku jire. Addoonka sujuudaya ee Ilaahay u sujuudaya xubnihiisa halkii u sharaf badnayd buu dhigay oo u isdhiibay. Ka kale nooc kibira unbaa ku jira kol hadduu rukuuc iyo sujuudba diiday. Arrintu markay sidaa u dhacday waa la ogaayo, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagaaba u sheegay. Marka suuraddani waxyaabaha ay koobsatay sidaynu arki doonno waa arrimihii towxiidka uun. Ugu horeyn waxay ka warramaysaa shayga loo yaqaano almicraaj, oo suuratulisraa qeybteeda horena waxay ka warantaa israaga rasuulka. Isruu waxa weeye Maka in nebiga laga kaxeeyey ilaa Qudus la geeyey, Baytulmaqdis. Micraajkuna waxa weeye nebiga in Baytulmaqdis Ilaahay uu ka dallacay oo caalamka sare u dallacay. Marka suuraddaasina israagay sheegaysa, suuraddan qeybteedan horena micraajkii bay ka warramaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sanadii waxa uu ahaa 10aad meelaha hijrada, 3 sano ka hor ama sanadiyo badh meelahaasay dhacday. Wakhtigu nebigu soo dhowaaday inuu ka hijroodo Maka ayaa ahayd, waxaana ahayd casuumad Ilaahay u fidiyeyo markii xaaskiisii garabka u ahayd ay dhimatay, Khadiija bintu Khuwaylid, adeerkii gaalka ahaa ee difaacayay nebiga Abu Aalibna uu dhintay, ayaa dhibaatooyin badani ay soo gaadheen, meeshii Daa'ifna lagu dhibay. Ilaahay baa doonay dhibkaa inuu ka dhaqdhaqo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Casuumadan qiimaha badanaan cid kaleba helin ayaa caalamka sare Ilaahay uu nebiga u geeyey. Kadibna dejintan qiimaha badan buu soo helay iyo waxyaabahan Ilaahay aayadka uu ku sheegayo. Shidaal bay noqotay oo hore ugu dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wixii dhib gaadhayna laga dhaqdhaqay. Marka muxtawayaadkeeda arrintaasi way u horeysaa. Gaal waxa uu yahay iyo wuxuu caabudayana Ilaahay waa ku cadcadaynayaa, awoodaha Ilaahayna Rabbi waa soo bandhigayaa subxaanahu wa tacaala, iyo ugu dambeyntii addoonnimada inay xaqiijiyaan dadka la amrayo ee Ilaahay uu ka doonayo waajibkiisa waxyiga lagu soo dejiyey. Wanajmi idaa hawa, najmigu waa xidiga. Halka horena maxaa ugu dambeeyey? Fasabbixuu waidbaara anujuumi wannajmi. Marka munaasabadaasay leeyihiinoo najmigan waa xidiga, ummado dhan baa xidigaa caabuday intay Ilaahay ka carareen. Xidig makhluuqa oo Ilaahay abuuray ayay Ilaah ka dhigteen. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay xidiga abuuray la caabudo, oon xidiga la abuurin, aan xidiga la caabudin. Ilaan addoon intaad caabudi lahayd waxaad mudan tahay oo waajibkuga inaad Ilaahay abuuray caabuddo. Marka labada munaasabadood calaaqadaasay labada suuradood leeyihin. Xidigu marunbuu dhacaa, marka waa xidig dhacayaba, bal Ilaah dhacaya seed u caabudi, waaba la waayayaaba. Ilaahay ma dhinto, ma gaboobo, geeri kuma timaado, bilow iyo dhammaad ma laha. Laakiin xidigan la caabudaya dadka qaar caabudeen, markuu libdhayaad caabudaysa. Wannajmi idaa hawa, taasuu Ilaahay soo dhigay subxaana wa tacaala. Culimada qayb ka mid waxay leeyiin najmiga waxaa la yidhaahdaa geedka gaaban. Wannajmu washajaru yasjudaan, waa geedka dheer iyo geedka gaaban. Idaa hawaa de waa markuu sujuudo, xayawaan makhluuq waliba waa sujuudaya, ama markay dabayshu leexleexinayso. Wanajmi nebigana waa lagu fasiray idaa hawaa, markuu habeenkii cibaadada u sujuudayo. Wa taqalubaka maca saajidiin. Qur-aankana waa lagu fasiro, de waa xidig iftiimaya qur-aanku. Idaa hawaa bimacnaa nazala, markuu qur-aanku soo dego. Macnayaal badan oo kuwaasa ayaa lagu fasiray, laakiin macnaha ugu caansan waxa weeye xidigaha dhacayaan ku dhaartay baa Ilahay wuxuu doonana Ilahay uu ku dhaaran karaa. Shaygii lagu dhaaranayay Ilaahay uu ku dhaartayna waxa weeye maa dalla saaxibukum wamaa gawa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuu ambaday bay yidhaahdeen oo dhaqankeenii iyo diinteennii Maxamed wuu ka ambaday, nasiib daro. Ilaahayna intuu dhaartu hadalka aada u adkeeyey ayuu rasuulkiisa difaacay, cid kuma hadlaynin be, xataa isaga ma odhan isdifaac, laakiin Ilaahay baa difaaca. Wuxuu ihi saaxiibkiina saddex arrimood midna kuma dhicin: inuu ambaday iyo inuu leexday iyo inuu laabta ka hadlay, midna ma jirto.
Oo dalla waxa weeyaan waa lumitaanka uu qofku lumo isaga oo ismoodaya inuu hagaagsan yahay dariiqa markuu ka lumaa la yidhaha dalla. Wamaa qawaana waxa weeye marka uu leexdo si uu kasa dariiqa uga leexdo ayaa la qawaa can ariiq. Marka dariiqii Ilaahay uhi mar kamanuu ambanin, ogaana ugamuu baydhin. Iyo arrinta saddexaad oo ah laabtana kama hadlayo, laabtiisu waxay jeclaato iyo rabitaankiisa nin ku hadlaya maha, waxyigaa hagaya. Marka wixii ay sheegeen iyo wixii insaanka wareeriyey oo dhan ba Ilaahay uu ka reebay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dariiquu Ilaahay ugu talagalay buu hayaa, diintii iyo waxyigii loo soo dhiibayna Nebi Maxamed dadka wuu gaadhsiinayaa sidiisii. Saaxibukum buu Ilahay, saaxiibkiin waa ninaa aada isu taqaaneen ammaanadiisa iyo runtiisa. Maxamedulamiin bay u yaqaaneen, gartay u dhiiban jireen, xoolahoodii dahab iyo maalba isagaa hayay, xataa markii uu hijroonayu qaxayay qasnada isagaa u hayay. Oo carabtu waxay odhan jireen cid kale aynu aaminaynaan isaga ahayn ma jiro, bal noo hay nin waliba inta yara dahabka ah isagaa loo dhiiban jiray. Waa kii Cali ibnu Abi Aalib u reebay yihi bal ammaanooyinkii inaga bixiye odhan inuu la baxsaday markuu nebigu sii hijroonayay. Marka ninaa aada isu taqaanoonoo saaxiibkiinihi wixii aydaan hore ugu aqoonin haddana kuma soo biirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu uhi waxaan wax yahayn kuma hadlayo. Callamahu shadiid lquwa. Kan aayaadku ay sifaynayaan Ilaahay ma aha, laakiin waa malakuljibriil ka sidan ula dhaqmaya ula xidhiidhaya ee wax u soo gaadhsiinaya, waa tilmaamahan malakuljibriil baa leh. Marka waxaa waxbaray malagii awoodda badnaa, waa min idaafati almawsuufi ilaa sifati. Callamahu alqawiyu shadiid, kii awoodda badnaa oo malakuljibriila baa mucallim u ah. Diintuna kama maarmaysa mucallinimada oo waxaa loo baahan yahay naqli, in cilmiga waa xirfad, waa aqoon cid laga qaato, bowsina kuma socoto. Ilaahay baa malagga soo baray, isaguna nebigu sii baray. Malagga Ilaahay wuu sii ammaanay duu miratin fastawaa. Duu mira waa mid dhammaystiran oon dhinaan iyo nuqsaan lahayn malagu, quruxna leh. Jimankiiyo shayaadiintu way fool xun yihin, malaa'igta Ilaahayna way quruxsan yihin. Markuu makhluuq iyo bani aadam malagu isku soo egeysiinayo, qofka asxaabta ugu qurux badan buu isku soo egeysiin jiray, asxaabigii Dixyatulkarbi la odhan jiray. Markaa mid dhammaystiran weeye, awoodna leh. Waxaa taa sii caddaynaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimi oo yihi waxaan kaa doonaya inaad saka i siiso. Nebigu kor iyo hoos buu ninkii u eegay, markaasaa wuxuu yihi laa taxilu sadaqatu lighaniyin walaa lidii miratin sawiy. Sakadu xalaal uma aha qofka maalqabeenka ah iyo ka xoogu ku shaqaysta leh. Xoog mar haddaad leedahay xoolaad leedahay, iska shaqo tag wey, ha ku warwareegin xoolaha masaakiinta. Marka mira buu nebigu isticmaalay. Marka malagani mid awood badan weeye. Muuqaalkii uu lahaa iyo xagguu kaga yimi nebiga markuu u waxyoonayay baa Ilaahay uu sheegay. Fastawaa, kor buu u kacay, wahuwa bilufuqil calaa, xagga sare ayuu malagu jiraa. Sidaasaanuu nebigu sheego markuu ii waxyoonayay qaaru Xiraa igu yimi, jiho walba uu iga ooday buuhi malagu, baalashiisa iyo awooddu Ilaahay siiyey daraaddeed. Uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni aw adnaa, xagga saruu kaga yimi, wuu soo dhowaaday, wuu soo daadegay, laba qaanso qadarkood buu usoo jirsaday, aw bal adnaa, waabuu kasii dhowaaday. Waa mathal had iyo jeer marka la yidhaahdo waxaas waxaa kuurku usoo galay ama kaabigu u keenay ayaa la odhan jiray qaaba qowseyn, ataa ilayhi qaaba qowseyn, laba qaanso qadarkood, laba qaansoo isku dee qaansada waynu naqaana waa tan yara soo godaan. Marka haddii labadooda la kala bixiyo intay noqonayaan in leeg buu soo jirsaday, ama haddii labadooda la iska horgeeyo laba qaanso intay labadooda dhinac isu jiraan in leeg ayuu nabiga usoo jirsaday. Aad buu ugu soo dhowaaday malagu markuu rasuulka u waaxyoonayay. Waxa lagula soo dhowaadayna waa waxaad ka bogatay. Haddii lagaa fog yahay oo wax laguu sheego macallinku meel fog isagoo jooga uu wax kugu akhriyo, bows iyo bowbow ay kugu noqotaa. Wuu ka bogtay nebigu. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, Ilaahay addoonkiisa wuxuu u waaxyooday wixii weynaaye layaabka lahaa qur-aanka ahaa ee u waxyooday. Marka cabdigaasina waa nebiga. Ilaahay addoonkiisa wuxuu u waaxyooday rasuulka wixii cajaa'ibka badnaa qur-aanka ahaa ee u waxyooday.
Malaguu laakiin ugu soo dhiibay dee malakuljibriil. Tafaasiirta qaar baa odhanaya Ilaahay addoonkiisii Jibriil wixii u waaxyooday, fa awxaa ilaa cabdihi ay Jibriil, Ilaahay addoonkiisii Jibriil wuxuu u waaxyooday maa awxaa Jibriilu ilaa Muxamed, waxyiguu Jibriilna sii gaadhsiiyey Nebi Maxamed, laakiin ka hore caana Ilaahay nebiga wuxuu u waaxyooday waxyigii weynaa uu siiyu malaga u mariyey. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, qalbigu wixii uu arkay ma beeninin. Afatumaaruunahu calaa maa yaraa, wixii uu nebigu arkay leylat alisraa waalmicraaj miyaa kala murmaysa? Waabuu arkaybe, ishana wuu ku arkay, qalbigana wuu ku arkay. Sidee wax uu arkay adigoon arag aada ugala murmi kartaa? Tumaaruunahu waa min almiraa, waa dood iyo muranka. Tamruunahu buu akhriyaya Xamsi, oo macnaheedu yahay tajxaduuna, miyaa iska ku diidaysaan wixii uu arkay? Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha, mar kaluu malaga ku arkay meesha la ydhaha sidrat lmuntaha, waa geed caalamka sare ku yaalla, samada u sarraysa dusheeda, samada u sarraysa ku yaallaa, wixii dhulka ka taga ayaan dhaafi karin. Halkaasuu malagu kaga soo hadhay nebiga markuu casuumadda Ilaahay caalamka sare ugu fidiyey. Geedkaa magacaasaa la yidhaahdaa. Axaadiidta saxeexaana nebigu geedka aad buu ugu sharxayay xaaladihiisa. Geed caadiyahoo dee dhirta lamida maaheed, magacunbaa uu kala mid yahay. Cindahaa jannat lmawa, almawa waa deganaanshaha, jannada la dego ayaa halkaas. Marka jannooyinku way magacyo badan yihiin, jannada magacan loo yaqaano jannat lma'wa ee awliyada Ilaahay caga dhigtaan, ee ay ku xasilaan, ee ay degaan. Id yaksha sidrata maa yaksha, id darafku xagga hore ula socdaa, ra'aa wuu arkay malaga, id yaksha sidrata maa yaksha, wakti buu arkay geedkaa uu daboolayay wixii daboolayay. Waa geed aan caadi ahayn oo uu nebigu tilmaamay wax badan oo layaab badan inuu ku arkay, balanbaaliso dahaba oo kala duulaya, nuur ka baxaya, caleentiisu dhagaha maroodiga ayay la egayd, midhaha ku yaalaana wuxuu la egaayeen bahalahan jalxadahan waaweyn ee biyaha lagu shubto ama ashuumka ayaa ay la egaayeen. Marka meel barwaaqaysan oo baraadho badan uu ka muuqanaya ahayd goobtaas, wax cajaa'ib badan baa daboolaya oo kuwaas ay ka mid yihiin. Maa zaaqa albasaru wamaa daqaa, aragga nebigu halkii lala doonayo inuu eego kamuu leexanin oo kama dhicin. Wamaa daqaa, manuu xadda tallaabin oo meel aan la doonaynin oo loo diidayo muu eegeegin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidii la doonayey buu casharka u qaatay iyo cibrada. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, taqriir iyo ta'kiidba, taxqiiq iyo ta'kiidba Ilaahay uu isku daray. Laamku de waa qasam buu taagay, qaduna waa taxqiiq. Wallaahi xaqiiqatan qad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, Ilaahay baa isku dhaartay, wuxuu uhi dhabnimo aayadihii Ilaahay waaweynaa buu arkay. Maha qaar weyn, kabiiratun iyo kubraa way kala duwan yihin. Kabiiratun tu weyn weeye, kubraana waa kuwo sii waaweyn oo la yaab badan ayaa Ilaahay halkaa tusiyey, si dhibkii adduunka kusoo gaadhay gaala ay gaadhsiiye nabiga looga dhaqdhaqo. Intaa haddii aada aragtay oo nebiga Ilaahay uu ku casuumay calayhi salaatu wasalaam, dad kaloo hor jooga oo waxaaba ka calaf go-ay oon ka qaadanin cilmigaa nebiga kuna cibro qaadanin baa Ilaahay uu xusayoo waa diinlaawayaashii carbeeda hor taagnaa. Marka su-aalahani waxay u taagan yihiin wax xaqiraad. Afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra, iyagu waa la ictiraafay bay dheh, laakiin Ilahay wuxuu leeyahy bal kuwii xunxunka ahaa ee noocaha ka warrama. Haddaan iminka ku idhaahdo kii ka warran caynka ahaa un tilmaamana sii raaciyo, kaafku dee waa kaaful ihaana, qofka mudanka ah had iyo jeer kii ka warran lama idhaa dee, waxaa la hebel baa la idhaha, magaciisa uu ku mudan yuu ku bilan yahay baa lagu sheegaa. Marka kuwii ka warrama magacyadan la odhan jiray la caabudi jiray, Allaata, Alcuza, Manaata, waa magacyadaasu bay leeyihin. Maxay iyagu awood hayaa? Maxay waxyi hayaan? Maxay rasuul soo diraan? Maxay cid casuumi karaanay cibro tusin karaan? Intan Ilaahay miyay midna karayaan? Maya. Bal haddaba kuwaa ka warramaa dul fadhiidaan carabay, caqligoodu Ilaahay doonaya inuu baraarujiyo subxaana wa tacaala. Tafaasiishooda marka dambe aynu xusi doonaa casharka dambe insha Allah, meelaha ay kala yaaleen iyo cidda caabudaysay. Manaataa Ilaahay uu ku sifeeyey athaalithata alukhra, labada tilmaamoodba isagaa le. Manaatahaasi Waa mid saddexaadoo labada hore saddexaynaya, welibana kale waxay caabudaan waa kala kaankaan. Alakum adakaru walahu lunhaa tilka idan qismatun diiza. Kufriga cadaaladdaray ku dareenoo Ilaahay wuxuu uhi idinkuma wiilashaa qaadateen, hablihiina Ilaahay baa u dayseen miyaa? Gaalnimadiina waxaa la socota cadaalad daro. Suuradda markaynu dib u eegno, in Allaha yudaaficu can awliyaa'ih walaa takhsha fi llaahi lawmata laa'im. Ilaahay addoonkiisa iyo awliyadiisa kol hadday isaga daraaddii u taagayn isagaa difaacaya. Sidaa uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam suuraddan ugu difaacay iyo suuratu quluuxiya iyo suurad waxaan leeyahay suuratu waduxaa iyo suuradaha kaleba. Man adaaca hawaahu adaaca hudaahu baa la ydhaha. Qofku hadduu hawadiisa raaco hanuunkiisii wuu lumay. Ama hanuunkaad raacaysa ama hawada isma qabtaan. Maa dalla saaxibukum wamaa qawa wamaa yadiqu cani ilhawa. Diintu waa inay ku hogaamisaayo doonitaankaagu aanu ku hogaamin. Waaba midhka adduunka la isku haysta maanta. Dadka Ilaahay raalli gelinayaa waxay leeyiin war diintu hayna hogaamiso. Dadka Ilaahay ka soo hor jeedaana waxay leeyihiin doonitaankeenna ayna hogaaminaya. Waa farqiga u dhaxeeya addimuqraadiyatu walislaam, islaamka iyo dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay dadka hawadooda hogaaminayso aad doonitaankooda. Dadkunbaa cod la weydiinaya, waxay doonaan ayaa loo qoraya, lagu maamulaya. Haadihi hiya dimuqraadiya. Diintuna waxay leedahay Ilaahay wuxuu doonaa dadka lagu xukumaya, hadday doonayaan dadkuba ha diideene, ilan dantooda ma garanayaan dadku Ilaahay baa dantooda yaqaano, shay walba cidda farsamaysaa wuxuu ku noolaanaya yaqaane. Adigaasoo markii la sii daayey la yidhi bal waxaad doonayseen wada, waali bay uga dhaadhaceen, iyagaa qiraya inay waalan yihiin imanka. Ma alqur'aanu wasunnatu ilaa waxyun, ilaa waxyu samaai liahli alard. Waxay aayaddu inoo caddaysay kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nebiga labaduba inay wax yihiin. Gaaladu waxay u yimaadeen asxaabigii la odhanaya Cabdullaahi bnu Camr. Markaasaa waxay yidhahdeen adigu qoraabaad tahay oo Maxamed mar walba waxuunbaad ka qoraysaaye, miyaanu bani aadam ahayn mararka qaarkood kaftamayo oo dheeldheeli kara oo wax ka dhicdhici karaan, ma waxaasaa diin ka dhiganaysa? Shaki bay ku tuureenoo waabuu istaagayoo wuu joojiyey qoraalkii oo nebigu u yimi oo su-aal buu weydiiyey. Nebigu intuu dhaartay buu yihi qor oo qor, kaa waxaan ahayn Ilaahay baan ku dhaartay xaq waxaan ahayn kama soo baxayo, xataa haddaan kaftamaya buui innii la amsaxu walaa aquulu ilaa xaqa, waan kaftamaya laakiin xaqun baan odhanaya ku kaftamaya. Marka lama odhan karo waxyigu waa qur-aanka oo qura, ee xadiidka nebigana inta sugan waa qur'aan. Xadiidkana waxaan leeyahay cafwan, isagana kii aan daciifka ahayna saxiixi isaguna waa waxyi. Marka waxyigu waa alkitaab wa sunna labadaba, saa Ilaahay uu noo caddeeyey. Qalbigu wuxuu leeyahay arag buu leeyahy, sida indhuhuba arag u leeyihiin, aragga qalbigaana anfac badanba. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu uhi maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa. Qalbigu wuxuu arkay buu. Marka aragga qalbiga iyo indhaha qalbigu waa kuwa mudan in la ilaaliyo oo lagu dadaalo, Allah inoo ilaaliye. Shawq iyo cishqi baa Ilaahay inagu abuuraya. Cindahaa jannat lmawa, sidrat lmuntaha, cindahaa jannat lmawa. Arrimaha markuu Ilaahay ka sheekeynaya awliyada Ilaahay si weyn Ilaahay hadalkiisa ugu qanacsani, waxay u hiyi kacayaan ee u hanqaltaagayaan nicmadaa Ilaahay u sheegay. Kadibna wax alla wuxuu faroo dham uu dhib yaraanaya, wuxuu u diidayna waa addoonku uu iskaga tegayaa si uu ilaashado halkaa qaaliga Ilaahay u ammaanay awliyadiisa. Kamaalu ladab fii xadrati alkibaar. Waxaad arkaysaa cidiba cidday ka weyn tahay edabta u weyn baa lagula dhaqmaa. Ilaahi weynaa markuu nebigu ka ag dhowaaday adaabta uu kula dhaqmay Ilaahay baa u qiray subxaana wa tacaala. Adabahu rabbuhu faaxsana ta'diiba. Ilaahay baa edbiyey nebiga edabta ugu wanaagsana insaan leeyahy, rasuulkaa lahaa wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa u qiro, wuxuu ihi araggiisa marka uu ka warramayay maa zaaqa albasaru wamaa daqa, indhuhu kamay leexanin halkii la doonayey, manay tallaabin. Iminka haddaad qof casuumtaad guri keento oo intuu wax cuni lahaa oo ku eegi lahaa kula sheekaysan lahaa, gurigun daadaawado oo faalleeyo oo meela wax ka sheeg sheego, Dee waxaad u fahmaysaa ana cindahu suu'a aladab, inaan adaabtiisu wanaagsanayn ayaa qofkaa loo fahmaya, xataa haddaanad u caddaynin taasaa muuqanaysa. Marka adaab buu ilaahiisa ku ag jooga, halkii la doonayna wuu eegay, meelaan la doonayna muu eegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana ammaan bay rasuulka u tahay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabaha Ilaahay uu ku ammaanay aayaadka waaweyna rasuulku uu arkayna iyagu way diideen, laakiin awliyada Ilaahay horay bay ka rumaystay. Abubakar bay subaxii u yimaadeen Israaga iyo Micraajka nebiga la siiyeyoo waxay yidhahdeen saaxiibkaa kanuu sheegay oo kanuu sheegay oo kanuu sheegay, kaalay. Intaba anugu waa rumaystay buui. Fa sumiya sidiiqan, waxaa lagu magacaabay Abubakar Sidiiq baa markaa lagu magacaabay. Allah inagu anfaco, wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23 ee ka mida suuratu Najm. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: in hiya may ahaanin ilaahyaasha ay caabudayaan gaaladu ilaa asmaa'un samaytumuuha, waa magacyo aa sheegteenun gaalada haddaad tihiin, antum wa aabaa'ukum, idinkiyo aabbayaashiinba, maa anzala allaahu biha min suldaan, Ilaahay kuma soo dejinin daliil uga caabudo. In yatabicuuna ila dan, male mooyaane wax kale ma raacayaan. Wamaa tahwa alanfusu, iyo waxay naftoodu doonayso. Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa, dhabnimo waxa rabbigooda uga yimi hanuun. Am lilinsaani maa tamanaa, qofkii bani aadamkaha ma wuxuu leeyahay wuxuu doonaya uun. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, adduunyada iyo aakhirada labadaba Ilaahay baa leh. Wa kam min malakin fi samaawaat, malag badanaa buu Ilaahay yidhi samooyinka ku suganoo laa tugnii shafaacatuhum shay-a, ergadoodu waxba kuwa aanay u taraynin oonay ka difaacayn, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, intuu Ilaahay oggolaado mooyaane, liman yashaau, cidduu doono intuu Ilaahay oggolaado kadib mooyaane, wayardaa, weliba uu raalli uga noqdo. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhiro rumaynaynina gaaladahi, la yusamuuna almalaa'ikata, malaa'igtay ku magacaabayaan, tasmiyata alunhaa, dhadig ayay ku magacaabayaan. Wamaa lahum bihi min cilm, ogaansho iyo aqoonna uma leh. In yatabicuuna ila danna, male mooyaane wax kale ma raacayaan gaaladu. Wa ina adanna, malaha shayga la yidhaahdaana, laa yugnii min alxaqi shay-an, xaqa waxba kama taro, ma barbar dhici karo. Fa acrid can man tawallaa, iskaga jeedso qofka ka durkay can dikrinaa, waxyigayaga, walam yurid ila alxayaata addunya, noloshan adduunyada mooye wax kalena aan rabin. Daalika mablaquhum min alcilm, aqoonta halkay ka gaadheen waa adduunyo la daba ordo. Ina rabbaka huwa aclamu, ilaahaagu isagaa aada u ogi badan, biman dalla can sabiilihi, cidda jidkiisa xaq ah ka ambatay, wa huwa aclamu biman ihtadaa, isagaana aada u og cidda hanuunaysa. Waxaa Ilaahay uu ka soo warramayey bahalihii la caabudayey ay gaaladu sanamyaashii ilaahyaasha ku sheegeen ee kala nooc nooc ahaa. Intaynaan taa hore ka gaadhin, aynaan dhex gelin masalo hore oo asxaabtu ay isweydiiyeen baa jira ama kala aragti ku ahaayeen, aragtida Ilaahay uu nebigu ku arkay adduunyada. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, ka uu arkay ma Ilaahay baa mise waa malaga? Asxaabi Abidar la yidhaahdo ayaa rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay arkay leylat alisraa'i waalmicraaj. Xadiidkuna saxiixu Muslim uu sugan yahay. Markaa wuxuu ku jawaabay rasuulku: nuurun anna araahu, Nuur seen u arki ama nuur baan arkay, labada riwaayaba way jiraan. Marka inaanu arag oo isha aanu saarin ayaa uu xadiidkaa ku caddeeyey. Asxaabtuna sidaasay qabaanoo Caaisho iyo dar badan oo kalena sidaasay ku doodayaan. Ciddan u arkayna malakuljibriil bay ahayd. Waana sida ay sheegaysa aayadda Ilaahay ui laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Ay ka markhaati kacaysa qisadii Nebi Muuse uu yihi Ilaahay waanu ku arko, ee kadibna la yidhi buurta eeg, buurtiina qarqaraxday. Marka Ilaahay awliyadiisu jannadunbay ku arkayaana adduunyada laguma arkayo. Ibnu Cabbaas baa qowl laga soo naqilaa ama laga soo gudbiyaa, laakiin ma caddaynaya qowlkaasi inuu yidhi Ilaahay uu arkay. Ra'aa Muxamadan rabbahu bifu'aadihi maratayn, cibaaradaasaa laga hayaa. Axmed ibnu Xambalna waa maqaalad u dhow. Rabbigiisa nebigu laba jeer buu ka arkay buu ihi qalbigiisa. Qalbigiisa dee isha muu sheegin. Markaynuu soo noqonno kuwan Ilaahay uu ka warramaya uu leeyahay waa magacyaaluun waxaanaa sheegteen, waa sanamyadaa Qur-aanku aada uga warramuu ka digay. Carabtuna meelay joogeenba sanamyadaa lagu tartami jiroo la isugu faani jiray. Markuu nebigu soo baxay sala allahu calayhi wasalam, meelahan bay ku dhoweyd Maka bahashan la yidhaahdo Cuza, Laata kan la yidhaahdo Daa'if buu ahaa. Khaalid ibnu Waliid buu nebigu u diray, dhirtiina wuu jaray, gurigiina wuu soo burburiyey. Markuu soo noqday buu ku yidhi Khaalid oo weli meeshii waxbaa ku hadhay. Wuu ku noqdayoo wuxuu ugu tegay habar jinahoo ciro badan, tii buu kusoo gowracay. Laataa la yidhi kaana yalutu sawiiq, nin baa meesha fadhiisan jiray carab ahaayoo xujaajta sharaab u samayn jiray. Markuu dhintuun bay yidhahdeen war ninku wanaagsana maba caabudnaaba kan, sidii ay ku caabudeen. Mid kanoo la yidhaahdo isaguna Manaata, qolada waqooyiga Carabta caabudi jiray, badda casagteedu yaalay. Dulkhalasa mid la yidhaahdo isaguna Yeman yaallay baa jiray. Qaybta kale ee barigu qolo waliba sanam isugu faan baa ka jiray. Laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhammaan wuxuu u diray asxaabtiisii mujaahidiinta ahaayoo intuu gaadhayo o dhan wuu soo dumiyey. Maalintii uu Maka furtayna kuwii Kacbada yaalu burburiyey. Waa nasiib darro aada u weyn, 1424 sano kadib inamo yaryaroo dhargay oo khaliijiyiinihi inay sanamyaashii isugu faanayaan Jasiiratul Carab, oo laga dhisayo boqortooyooyinkooda dhexdoodii intaasoo sanam, sanamkii Buudaha iyo Hindida, kii Yuhuudda, kii Nasaarada, oo taasoo gaala isku dhoweyn iyo Yuhuud isku dhoweyn. Nebi Maxamedna wuu safaynaya, iyaguna way soo celiyeen. Waa ayaan darre iyo diin la-aan weeye wixii ay cisi ku helaan Carabi ay kasii durkayaan. Ilaahayna waxa uu tilmaamay subxaana wa tacaala inay yihiin magac. Saasaynu idhahnaayo had iyo jeer magac iyo manfac baa kala jira. Waxaa haddii la idhaahdo waa magac musame male, wax ka hooseeyaa ma jiro. Idinkii aabbayaashiin baa magacaabay, wamaa anzala allaahu bihaa min suldaan, daliil lagu caabudaana ma jiro. Bal waxaan diinaan daliil lahayn diin baanay ahayn, malun bay raacayaan iyo waxay naftoodu doonayso. Waayo haddii diinta la diido waxaa la doonayaa waa rabitaanka nafta. Walaqad jaaahum min rabbihim alhudaa, Ilaahay waa dhaaranayaa, xaqiiqadu tilmaamayaa, hanuun baa u yimi. Hanuunkaasuu Nebi Maxamed ummadda ku horumariyey. Hanuunkaasee Carab iyo caalamka muslimiintuba cisi ku gaadheen. Hanuunkaa cidda ka baydha waa hubaal in ay dulli la kulmi doonaan. Am lilinsaani maa tamanaa falilaahi alaakhiratu waluulaa. Qofkii bani aadamka ma waxa uu helayaa waxa uu doono? Maya. Dee tan adduunyada Ilaahay baa leh, aakhirana Ilaahay baa leh. Marka ama Ilaahay baad soo maray ama afka dhulka ku dhufan. Laakiin amaanidayda iyo waxaan rabaabaan helayaa naftaydunba ay hogaaminaysa ma soconayso. Dhaabad weyn buu Ilaahay dhigay, si adag buu dadka ula hadlay. Iyagaa waxay odhan jireen malaa'igta waxaanu u caabudaynaa way wan wanaagsan yihiinoo aakhire Ilaahay bay nooga ergeynayaanoo way noo shafaaco qaadayaan. Malaa'igtan waxaanu u caabudaynaa waa intaa, mushkilad kale ma jirto.
Ilaahay baa wuxu uhi: wakam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shaya. Kam in badan weeye oo malaa'igoo samada jooga ayaan ergadoodu cid waxba u tari karayn, gaalo iska daayo muslimkaanay u ergeyn karayn. Malaa'igtu ma ergeyn karaan, rasuulladu ma ergeyn karaan, mu'miniintu ma ergeyn karaan, ilaa min bacdi an yaadana allahu liman yashaau wayarda. Inta fasax Ilaahay laga helay mooyaane. Waa in la ogolaadaa shafaacada, waa inuu Ilaahay fasaxaa ergada lafteeda. Shaafica ergeynayana waa in loo fasaxaa, mashfuucu lahuga ka loo ergeynayana waa in loo fasaxaa, waktiga shafaacadana waa in la fasaxaa, ila way kala duduwanta. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii dheeraaye, xadiidu shafaaca ee qiyaamaha ka warramayay, kol boqoluu Ilaahay ogolaanaya inaan u ergeeyo, wuxuu ku lifaaqu raaciyey fa yuxaddu lii xadda. Kolba Ilaahay xad buu dhigayaa, intaasoo qof iyo hebelada usoo shafaaco qaad. Qofba wuxuu doono iskama yeeli karo. Liman yashaau wayarda, cidduu Ilaahay doonu uga raali noqdaa unbaa ergadaa geli karaysa, loo ergeyn karaa. Ina aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati layusamuuna almalaa'ikata tasmiyata alunhaa. Iimaan laawayaasha aakhiro diiday malaa'igta dhadig bay ku magacaabayaan. Wamaa lahum bihi cilmin, aqoonna uma leh. Dhadig iyo labka ay yihiin kama warhayaan. Ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayusaluun. Markaan abuurayay buu Ilahay yidhi, miyay goobjoog bay ahaayeen? Meeshan malaa'igta ku abuurayay waa kuwa dhadiga ku sheegay, ma goobjoog bay ahaayeen? Waxa ay sheegaan waa la weydiin doonaa. Waxaanad ka warhaynin oonad goobjoog u ahayn ood ka markhaati kacayso ood wax ka sheegaysaana waa edeb daro iyo aqoon daro. Marka halkaa waxa ka cad ayay leeyihiin culimadu inaan dumarna lagu sheegaynin malaa'igta, ragna lagu sheegayn. Kuwa dumar ku sheegay dee Ilaahay waabuu eedeeyey Qur-aanka dhexdiisa oo inay ku gaaloobeen buu caddeeyey. Ragna laguma sheegi karo oo dee daliil kuma hayno. Sidaa daraaddeed waa makhluuq Ilaahay u abuuray, dhowrsoon, maqarkooda iyo saldhigoodu samada uu yahay. Intuu daliilkiiyo waxyigu inooga sheegay ayuun baynu ka qaadan karaynaa. In yatabicuuna ila danna wa ina danna laa yugnii min alxaqi shay-a. Wuu soo celcelinayaa ereygaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Malun bay raacayaan. Waxa malaha la yidhaahdaana xagga cilmiga iyo aqoonta marka la barbar dhigo waxba kama taro, uma dhigmo. Qofka aqoon sugan haya ee wax cadoo daliilo ka duulaya iyo qofka wax malamalaynaya ugu dhowaanaya ka soo qaad leh, labadaasi ismana ag iman karaan, mana doodi karaan, way kala awood badan yihin. Diin iyo shay xaqiiqo ah oo Ilaahay loogu dhowaado la aaminayana wax la malamalayn kara wuu ka wen yihi. Wuu ku eedeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed ayaa wixii caqiide ku saabsan iyo cilmigaba qofku waxa uu daliilu hayaa unbuu sheegaya, siduu saxaabigii lahaa, dee diintu waa Qur-aankii iyo sunnadiiyo ma garanayo. Qur-aankii waxaad ka og tahay sheeg, sunnadii iyo nabiga axaadiistiisii waxaad ka og tahay sheeg, wixii kalena ma garanaya dheh. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Marka ma garanayno iyo waxaas iimaanlaawayaasha agtooda ma yaalo. Dhaqanka diinlaawayaasha Ilaahay uu ka warramayo, kolkaasaa Ilaahay sida nebigana ula hadlay, dadka sidan u dhaqmaya adiguna sidan ula dhaqan. Faacrid can man tawallaa can dikrina, qofka dikriga yaga ka sii jeedsaday adiguna ka sii jeeso. Dikrigu waa maxay? Dikriga waxaa kow ka ah Qur-aanka, magacyadiisaaba dikrigu uu ka mid yahy. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wax Ilaahay loogu dhowaado oo wacdi lagu qaato oo Ilaahay lagula xidhiidhana kalaamkiisa u weyn, manhajkii nolosha wey. Waa manhajku Ilaahay bani aadamkan markuu abuuray soo raaciyey ee uu ku saxayay jin iyo insiba. Haddaba Ilaahay buu ka sii jeedsaday oo Qur-aankiisii buu diidaye, adigu maxaad u qaabili eed u soo dhoweyn doonta? Ma istaahilo, laa yastaxiq in la qaabilo la soo dhoweeyo. Markuu dee qofku diinta diida xaggu u kacaa? Walam yurid ila alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada un mooye wax kale aan doonin. Dalika mablaquhu min alcilmi, ismu ishaarahaas wuxuu u noqonayaa masderka laga fahmay walam yurid.
Daalika rabitaanka adduunye waa halkay gaaladu ka gaadheenuun aqoonta. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu biman ihtadaa. Rabbigaa wuu kala ogayay qofka diintiisa ka lumay iyo ka ku hanuunay. Waa hanjabaadu weyn. Anaa oge, adigu iidah sukaayadah. Darnii waman yukadibu bihada alxadiid, aniga iyo kii waxigan diiday sukaayadaa baa Ilahay. Kolkaynu dib ugu noqonno waxyaabaha fawaa'idka aayadda laga qaadanayo, aayadahan dhowrkaynu carabka soo marinay, waxaa kow ka ah man aslama nafsahu lishubuhaati dan wanqaada anafs dalla sabiila walam yahtad ilaa xaqin qad. Ama hanuun ama hawen hore u soo nidhi, qur-aankuu ku soo celcelinaya masalada, ama hanuunkaad qaadan ama hawadaad qaadan. Dee waa kaa Ilaahay soo tilmaamay inay mala raacayaan, hanuun baan u keenay, iyaguna hawadooday raacayaan. Am lilinsaani maa tamanaa baa Ilaahay wi. Macnaheedu waxa weye in lam yakun laka min Allaahi cawnun wa tadbiirun fainaka acjaz min an tuxaqiqa amaaniik. Insaanow ama aadamow, waad ka idaal darantay arrimahaa doonayso inaad ka salgaadho haddaan Ilaahay ku saacidin subxaana wa tacaala. Adigu qofkii ma wuxuu helayaa wuxuu doona buu Ilaahay. Waxaad doonta ma helaysida, waa wuxuu Ilaahay ku siiyo. Aniga ayaa tanna ka taliya baa Ilaahay wi, taana ka taliya, aakhiro labadaba anaa leh. Falilaahi alaakhiratu waluulaa. Marka qofka hamiga weyni waa qofka Ilaahay soo mara ee adduunyo wanaagsan weydiista, aakhiro wanaagsanna weydiista, laakiin ammaanidiisi iyo yididiilo faariqa aan ku soconin keligeed. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Sidaasuu Ilaahay ku ammaanay awliyadiisu inay ku ducaystaan. Arrimo dhowraa Ilaahay uu israaciyey dhowrkan aayadood, bal u fiirso. Faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya dalika mablaquhu min alcilm huwa aclamu biman dalla can sabiili. Qofku hadduu diinta diido, waxyaabuu daba cararaa baa jira. Waxaase waxaa ka mida kow duunyada. Dadku maxay u seegaanba diinta? Dunyo ay daba cararayaan bay u seegaan. Maanta ummadaha yidhaahda adduunyada waanu awood badane, xoog iyo dhaqaale iyo dhinacyo badan, bal waxa ka guuxaya oo dhan eeg, waa adduunya uun. Liiska uguma jirta Ilaahay oo la hortaga iyo aakhiro. Marka waxay diinta u seegeenee Ilaahay u seegeen waa adduunyada. Idan waxyaabaha u badan ee adduunyada ee aakhiro dadka weydaariyaa waa adduunyada. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam dardaaranka cajiibkaa uu inaga tegay wuxuu ahaa: wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, wallaahi inaanan faqri idinka cabsanayn buuhi haddaad tihiin muslimiinta, laakiin waxaan idinka cabsanayaa in bahashaa adduunyada la idiin badiyo oo a ku tartantaan sidii ummadihii hore ugu tartameen, kadibna ay idiin halaagta sidii ay u halaagtay. Maxaa duleeyay dadka maanta? Waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Waa wahankii uu sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dalika mablaquhu min alcilm. Waa gaal waxa uu u ordaa iyo halkuu aqoon ka gaadhay ma aha inuu Ilaahay yaqaano, ma aha inuu caqiide yaqaano, ma aha inuu diin yaqaano, ma aha inuu aakhiro yaqaano, waa adduunya. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Muuqaal adduunya waxbay ka yaqaanaan buu Ilahay yidhi, laakiin macnawiyaadka iyo sirta adduunyada loo abuuray laga sii faa'iido iyo aakhiro waxba kama yaqaanaan. Nebiguna Ilaahay buu ka magan galay sala allahu calayhi wasalam: allaahuma laa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ducadii nebiga waxay ahayd: Ilaahay ow ha ka yeelin hanka iyaga u weyn iyo waxa u badan aanu ku fikirayno adduunyo iyo aqoonta iyadu halkay gaadho. Marka shayga inoogu horeeya waxa weeye innaga iyo caruurteenna iyo ummaddeennu inaynu baranno Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inaad barato waa arrin weyn oo ka u horeeya wey nolosha. Kadibna aynu ka amar qaadanno. Siyaaba aynu uga amar qaadanaabay ka mid tahay inaynu sharcigiisa ku dhaqanno, isagana caabudno. Wixii kaloo dhan wuu soo waa gadaal weeye, wuu ka dambaynaya. Marka xataa haddaynu cilmi baranayno, cilmiga Ilaahayna barayaa kow ah ee cilmiga samaawiga ah. Waayo gaaladiibu Ilaahay ku eedeeyey waxay u ordaan inay tahay adduunyo laga shaqaystay iyo aqoonteeda. Marka.
Haddii dadkeenna aynu wada barno keliya aqoon-yahan iyo indheergarad iyo ilbaxna aynu ku tilmaanno insaanka aqoonta maadigaa yaqaaneen diinta waxba ka garanayn keliya, fahamkaasi wuu leexday. Waataynu maanta u dadaalayna kharashka u badan, wakhtiga u badan, dadaalka u badan cilmiga maadigaabaa la geliya. Cilmigii diiniga ahaa iyo barashadiisii maye aad bay usii yaraadeen, jahligiina wuu faafayaa ilaa dadkii caqiidadoodii iyo cibaadadoodii intiiba ay ka jaahil yihiin. Marka cudurkan gaaladu ay qaadeen Ilaahay uu ku eedeeyey dalika mablaquhu min alcilm, inuu inagana inagu dhaco waa wax laynoga digaya. Allah inaga caafiyo, wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 31 ee ka mida suuratu Annajm. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinkiiyo dhulka waxay ku dhex jiro o dhan keligii baa leh. Kadibna maxaa dhacaya markuu labadaa isbeddel ku sameeyo aakhiro? Liyajziya, si uu abaaliyo, aladiina asaa'u, kuwii xumaanta sameeyey, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen buu ku abaalmarinayaa. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, dadkii samafalka sameeyeyna jannadii wanaagga badnayd buu ku abaalmarinayaa. Aladiina weeye kuwaa wanaagga sameeyey yajtanibuuna kabaa'ira aliithm, dembiyada waaweyn bay ka durkaan, walfawaaxisha iyo foolximooyinka, ila lamam, dembiyada yaryar mooyaane. Ina rabbaka waasicu lmakfira, rabbigaaga dembi dhaafkiisu waa ballaadhan yihi. Huwa aclamu bikum, Ilaahay isagaa aada idiin yaqaana. Id wakti buu idin og yahay oo idinka warhayayba ansha'akum min alard, markuu dhulka idinka soo abuuray aabbihiin ciiduu ka abuuray. Waid wakti buu idin ogyahay antum ajinnatu, idinkuna aad tihiin uurjiif, fii butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin ku jira. Falaa tusakuu anfusakum, waxba nafihiinna ha ammaanina oo Ilaahay ha iska dhaadhicinina. Huwa aclamu biman ittaqaa, Ilaahay isaga ayaa ogsoon cidda ka cabsanaysa ammaanla. Afara'ayta aladii tawallaa, bal ka waran gaalka xaqa ka sii jeedsaday, Nebi Maxamedow ka war. Wa acdaa qaliilan, in yarna bixiye, wa agdaa, kadibna ku adeygee bakhaylay. Acindahu, ma agtiisuu ahaaday cilmu lgaybi, waxa maqan ogaanshihiisoo, fa huwa yaraa, isagaaba arkaya miyaa waxa maqan? Am lam yunaba, miyaan loo warraminba gaalka ah? Waa loo warramay, isagaa diidee. Bimaa fii suxufi Muusa, Nebi Muuse xaashiyihiisii wixii ugu qornaa, wa Ibraahiima aladii wafaa, iyo Ibraahiimkii wixii la faray dhammaystiray, xaashiyihiisii wixii ku qornaa miyaan loo sheegin? Kaasoo ah anlaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, inaanay nafina qaadayn naf kale dembigeed. Wa an laysa lilinsaan, iyo inaanu u sugnaanin qofkii bani aadamka ilaa maa sacaa, wixii uu shaqaystay un mooyaane. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, camalkiisiina hadhow baa la arki. Uma yujzaahu, waa loo dhammaystiri doonaa, aljazaa alawfaa, abaalmarin dhammaystiran. Sidaas sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala isu keen baraya. Inaynu Ilaahay barannaa waa arrinka koobaad bayna ugu muhiimsan iyo xilkayna saaran. Waxyaabuu Ilahay isku keen baraya waxaa ka mid a biaayaatihi atanziiliya, aayadahan uu soo dejiyey Qur-aanka oo waa ka awoodiisa inoo sharxaya, iyo afcaashiisa adduunkan ka muuqanaysa qaaliga layaabka badan. Ilaahay wuxuu keligii iska leeyahay cir iyo dhulba waxa ku sugan. Bal cidda kale ay caabudeen waxay leeyihin hala sheego. Bal cidda Ilaahay la tartamaysa isku dherarinaysa awoodday leedahay iyo waxay milkigeedi iyo lahaanshaheeda hala sheego, ma jiro. Marka Ilaahay baa cir iyo dhul waxa ku sugan leh, haddana ciladii waxay noqotay si uu abaal mariyo aakhiro dadka. Siday isu qabanayaan labadaas? Waxay isu qabanayaan adduunka wuxuu Ilaahay u abuuray inuu dadka tijaabiyo, tijaabo ka qaado. Wuu og yahay waxay samayn doonaana iyaga laftooda uu ku qanciyo.
Adduunkani wakhtigiisu markuu dhammaadana ay ku xigta un abaalmarinta aakhiro. Sidaasaana Qur-aanka meelo badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geerida adduunkan iyo wuxuu u abuuray geeridii iyo noloshaba, bal si dadka loo eego camalkooda ka wanaagsan. Marka adduunkiibuu Ilaahay iska leeyahay iyo waxa ku dhex sugan oo dhan, si uu abaalmarini ugu xigto adduunka wakhtigiisu markuu dhammaado. Marka ciddii asaa-u xumaan samaysay wuxuu ku abaalmarinaya bimaa camilu. Qofka xumaan sameeyey wixii uu sameeyun baa miisaanka loo saaraya. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, dadkii wanaagga sameeyeyna waxaa lagu abaalmarinaya bilxusna, waa tii wanaagga badnay. Marka waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu jecel yahay inay dadku wanaag sameeyaan, waayo qofkaa hore wuxu uhi waxaan ku abaalmarinaya wixii uu sameeyey, kanna waxaan ku abaalmarinayaa wanaagga sameeyey wanaag ka badan wixiisa. Tilmaam bay leeyihin haddaba dadka wanaagga sameeyey caan ku yihiin. Wanaag baan sameeyey la iskama yidhaahdo oo adigu waxaad arrinkaad sheegta un maaha, laakiin arrimaha waxaa loo qaadanayaa siduu Ilaahay inoogu qiimeeyo inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Kuwa haddaba alxusnaa Ilaahay uu ku abaal marinayo ee aakhiro wanaagga iyo jannada helaya waa kuwee? Halkanuu ku sifeeyey: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila lama. Dhaqankooda waa caynka, waa kuwa ka durka ee ka dheeraada dembiyada waaweyn. Culimada qayb ka mid waxay isku dayeen inay taxdiidiyaan ama ay xadeeyaan ama ay tacriifiyaan dembigaasi weyn nooca uu yahay. Qaar kalena inay tiriyaan baabay isku dayeen, laakiin sida fiican waxa weeye tiradooda inaan la koobi karin, taxdiid lagu sameeyo, tacriif iyo tilmaan lagu sameeyo. Marka dembiga weyne waxa weeyaan dembiga qofkii sameeye Ilaahay u yawahay alqadab wallacna waasukt waalbaraa'atu minhu, inuu Ilaahay u cadhoonayo ama nacdalayo ama cadaabayo ama ka beri yahay. Dembiyada iyaba arrimaha noocaasi ay ku soo arooreen ayaa la yidhaahdaa kabaa'iru lithm, dembiyada waaweyn. Nebiguna qeyb ka mida waaba wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam akbaru lkabaa'ir, dhowr jeer buu tiriyey qaybo ka mid a dembiyada waaweyn. Waxaana kow ka ah un Ilahay baynu ka magala shirkiga iyo gaalnimada ayaa kow ka ah, alishraaku billaah. Kabaa'iru dunuub ama dembiyada waaweyn haddii tacriifka iyo tilmaanta ay yeesheen, oo dee Mundiriba kitaabkiisa Alkabaa'ir dembiyadunbuu tiriyey qaybo ka mida, 300 iyo waxbuu meelahaasuu ku dhoweeyey, 300 oo dembiy oo kabaa'irta ka mid a. Kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn waxaa ku jira in xaqa bani aadamka aada dulmi ku samayso, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Qofka walaalkaa ee mu'minka haddaad intaa meel kaga dhacdo, bima fiiha alghiibatu wannamiima, iyadaa waxaasina ay ku jiraan waxa laynagu ibtileeye xanta iyo isku dirka iyo ku dheeldheelka dadka muslimkaa lagu dheeldheelo iyo cayda la caayo, waxaasoo dhami kabaa'irtay ku jiraan, dembiyada waaweyn bay ku jiraan. Oo siday u weyn yihiinna waxa weeyaan dee qofkii oo kaa dhaafa mooye Ilaahayba kaa dhaafi maayo. Shardiga waxa waa inuu qofkii aada soo marto. Fawaaxishtuna dembiyada waaweyn qayb ka mida weeye. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Dadkii maxaarimtaha ee guurkooda oo xaaraamta ka ahaayo qofkii uu xumaan ku sameeyana faaxisho dheeraad laaba Ilaahay uu kusii daray. Oo qofka guursanaya Suuratu Nisaa sidii aynu kusoo marnay, guur ma aha dee ka sinaysanaya un xaaskii aabihii, innahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaaa sabiilan buu ku sifeeyey. Marka liwaadka qofka bani aadamka xagga dambe wax laga daya iyo sinada iyo kuweelahaasaa markaa ka mida waxa la yidhaahdo faaxishada, waa dembiyada aadka usii foolxun. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithm waalfawaaxish ila lamam. Istinahaasoo kale munqadic baa la ydhaha, oo kama mid aha lamamkani isagu kabaa'irulithmi kama mid aha, laakina alamama yafcaluuna. Lamamku waa dembiyada yaryar ee ay ka mid tahay waxaa xaaraantee lagu diiday eegistiisa.
Marka taasi way ka dhacaysaa qofka bani aadamkii macsuum maaha. Qofka aada u dadaalay dembiyada waaweyn buu iska dayn karaa, laakiin gafafka yaryari way ka dhac, waa wuu ku dhici karaa qofku. Lamamkii waa kuwaas. Ruuxii rag iyo dumarkii kale ajaanibta maala istaabashadoodii iyo is-eegidoodii sabab la-aan, waxyaabaha loo diiday ka mid ah. Waxaa Ilaahay inoogu busheereeyey Qur-aanka dhexdiisa in haddii aynu kuwa waaweyn ka dadaallo aynu iska dayno, kuwa yaryarna iska dayntaa aynu iskaga daynay laftigeeda uu inagaga dhaafayo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddii dembiyada waaweyn iska daysaan, anna waxaan ballan qaadayaa buuri ta yaryar inaan idinka dhaafo. Waxaa se xusid mudan inaanad odhanin dembigaasi wuu yaryahay iska wad, dembigaasi wuu yaryahay. Ibnu Cabaas baa la weydiiye, waxay ma alfarqu bayna alkabiirati wasagiira, dembiga yar iyo ka weyn maxaa u kala farqiya? Markuu arkay ninka su-aasha weydiinaya inuu u socdo tayaryar inuu wadwado, ayaa xikmad buu dee Ilaahay siiyey. Wuxuu ku yidhi: laa kabiirata maca atawba walaa sagiirata maca alisraar. Dembi kabiiraahay ma jiro kol haddaad kaba toobad keentay oo dee Ilaahay waa kaa dhaafay. Sagiirana ma jirto kol haddii aad sii wadayso, kol haddaad ku daldalayso sagiiro lama yidhaahda. Nin qoladan axkaamleyda axkaamta berigii hore akhrisan jirtee wadaadada ahaa, mararka qaarkood dee qofku hadduu wax akhrisanayo qallooc bay u yaro geli karta, ayaa gabadh qurux badanoo hortiisa maraysuu eegay. Nin saaxiibkii aa yidhi warde ka daah. Markaasuu uhi weli tii horun baan ku hayaa. Macnaha waxaa la yidhi buuhi eegmada hore waa macfi oo waa la cafiyey, dee mar labaad kumaan celina taan ku wadaa waa tii hore buui. Marka waxa weeyaan marka lagaa dhaafay waa ishu qofka, dumarkiina waa la mid. Macnaheedu maaha in ragga loo saamaxay loo diido qura, dumarkana loo saamaxay. Dumarkiina waa ka xaaraan eegmadii ajaanibta iyo dee qofkii wixii aan sharciga ku xalaalay. Marka taa hore waxaa lagaaga dhaafay awooddaaday ka baxsantay, laakiin wixii awooddaada mar walba lagula xisaabtamaya. Marka dembiga yar inuu qofku iska joogteeyo waxay la mid tahay unbuu nebigu tusaale uga dhigay xaabo iyo quruurux la biirinayo, buur kugu dumaysunbuu noqonaya. Ila lamam, labadaba bushaaradu Ilaahay raaciya waxa wey ina rabbaka waasicu lmakfira, Ilaahay dembi dhaafkiisu miduu ballaadhan yahay wey. Marka kii dembi weyn gala iyo kii tu yar gala mid waliba waa inuu Ilaahay uga toobad keena, waa waajib. Siday culimadu isla waafaqsan yihiin, hadduu qofku dembi ku dhaco inuu bushaaradaa Ilaahay ka faaidaysto ka toobad keeno waa faral. Waxaa jira dadka qaarkood inay ku dhici karto intuu dembiyadii waaweyn iska daayo inuu cibaadadana badiyo, kadibna camalkiisaa cuskado oo odhaa cidiba kaama fiicna adiga, kol haddaad sidan u cibaadaysanayso, kol haddaad sidan u cabsanayso. Iscajabinta noocaasa iyo Ilaahay oo la isu ammaano oo la iska dhaadhiciyo, taana Ilaahay wuu inooga diiday, waa inoo diiday. Markaasaa wuxu uhi huwa aclamu bikum idan shaakum. Hadda Ilaahay isagaa idin yaqaana, wuxuu idin yaqaanay ka soo bilow markuu idin abuuray asalkiinnii oo Aadama, markuu ciidda ka abuuray ayaabuu arrinkaaga ogaaba, hoos buu kuu ogyahay, maxaad isaga sheegi? Waxa qalbigaaga isagaa og, waxa muuqdana isagaa og. Marka Ilaahay inaad isu sheegtay inaad isu ammaanto wax edaba maaha. Idan shaakum min alardi waid antum ajinnatun fii buduuni ummahaatikum. Aabbaha aabbaheen Aadam markii ciidda laga abuuray iyo innaga oo uur jiifo uurka hooyadan ku jirnu labadaba inoogyihi. Ifka markaad joogtana waxba kuguma seegana. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Haddaba naftiinna waxba ha ammaanina, Ilaahay isagaa yaqaana cidda ammaan lehe Alla ka cabsanaysa. Yaa ammaan leh oo ammaan istaahila oo laandheera ah oo gob ah oo sharaf leh? Waa qofka Ilaahay ka cabsanaya. Qofka Ilaahay ka cabsanaya astaamihiisana waxaa ka mid ah an yakuuna mutawaadica, waa inuu qof isdhuldhigaya yahay. Sidaa daraaddeed baa aanay wanaagsanayn qofku inuu is-ammaano iyo in la ammaano toona. Qatacta dahra, dhabarkiisaad goysay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ama qofku haddii uu walaalkii hortiisa ku ammaano dhabarkiisuu gooyay, macnaha adhaxdaad ka jabisay oo dee qofkii shaydaan baa ka faaidaysanaya. Aayaadkani waxay ka warramayaan afara'ayta aladii tawallaa waacdaa qaliila waakta ilaa Aayaddaa kusii xigta 35. Sababtu waxay ahayd nin gaalada ka mida bay kusoo degto nabiga la dagaalamayay sala allahu calayhi wasalam. Markaa siyaabuhu la dagaalamayay bay ka mid ahayd in afka iyo gacanta iyo adduunka intaba uu israacinayay. Umayat ibnu Khalaf waa la yidhi, Caas ibnu Waa'il baa lagu sheegay, Waliid ibnu Mugiira, kuwayaalahaas oo dhan. Markaa wuxuu bixin jiray xoolo si nebiga looga hortago calayhi salaatu wasalaam oo weerar loogu qaado. Mararka qaarkood ilaa waa wixii aan waa waxaan ka daacad ahayn oon Ilaahay daraaddii ahayn, dunyadaa uu bixinayo uu iska dayn jiray, waa ku bakhayli jiray, waar wixii keen ma hayo. Sidoo kale dadka wuu ku dheeldheeri jiray u shaqeeya muslimiinta ka mid ah ama wax dhex maraan, oo haddii ay mushqaayadda ka doonaan wuxuu odhan jiray aakhiraan ku siin, sidaan aan adduunka ugu ladanahaan aakhirana ugu ladanahay, xagga dambe ha inoo ahaato. Jawaabahan uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, iyadoo ay aayaadkuna tilmaamayaan qofka had iyo jeer xun tadliilka ku haya dadka luminaya inuu mudan yahay shubhadiisa iyo baatilkiisa in dadka laga deedifeeyo loo caddeeyo. Afara'ayta aladii tawallaa buu markaa Ilaahay bal ka warankii kasii jeedsaday xaqa, wa acdaa qaliila wa akdaa, in yar buu bixiyo adduunkii nebiga lagula dagaalamaya, wa akdaa haddana wuu adaygay, wuu bakhaylay. Kudyada waxaa la yidhaahdaa sallaxa niibta ah, dhagaxa aada u adag. Marka innaguba waxaynu idhahnaa hebel waa adayg, inagoo uga jeedna wuu laxa jeclo xun yihi. Marka waxaan aad bixinaysaa kol haddaanu diin iyo Ilaahay daraaddii ka ahayn, dee qofku kuma niyad sama, ma joogtayn karo, qanacad baan jirin. Kaa ka waran, cindahu cilmu lgaybi fa huwa yaraa, agtiisa ma waxaade waxa maqan ogaanshihiisa oo wuu arkayaa, sidaa daraaddeed buu uga warramayaa miya? Waxba kama oga aakhiro, wax alla wuxuu ka ogaya ma jiro. Waxyaabaha qaarkood, tafaasiirta qaarkood ama asbaabu nuzuulkana waxay sheegayaan nin gaalada ka mid aha rasuulka sala allahu calayh wasalam u garaabay ama u bogay wacdigiiyo waanadiisa, soo yaro dhowaaday, markii dambey ku shimiro waaqleeyeen ay ku qayliyeen saaxiibadiina dib uga noqday, oo hanuunkii uu ku soo dhowaaday ka laabtoo dib uga noqday baa Ilaahay uu eedaynaya subxaana wa tacaala. Si kastaba aadee aayaadku qawaacid caama bay bixinayaan. Insaanku had iyo jeer waxa uu ogyun inuu wax ka sheego, xaqana uu taageero, isagoon manfacad kaloo adduunyo eeganayn. Am lam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Kaa isagaa miyaan loo sheegin Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim suxuftoodii iyo xaashiyahoodii wixii ku sugnaa? Oo Nebi Muuse xaashiyaa la soo siiyey alwaaxdii, wa alqal alwaax soomeh, alwaaxdii halkii Ilaahay uu kula faqay uu ku soo siiyey iyo wax ugu qornaayeen. Nebi Ibraahimna suxuftaasoo kale isaguna lahaa. Labadaba waxaa ku qornaa intan soo socota ka bilow anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa ilaa laga gaadho halkaa u dambaysa waannahu ahlaka caadan iluulaa. Intaasoo dhan waxay ku sugnaayeen suxufu Muusa wa Ibraahim wa fii hada alqur'aan. Qur-aankeenna waa ku sugnaayeen, kutubtaa horena way ku sugnaayeenoo waa usuul iyo arrimo waaweyn oo diimaha samaawigii ay iska waafaqsan yihiin. Intaa fadxisan oo dhami way isku wada cadfanta. Gaalkan isqanciyey miyaan loo sheegin wacdigii iyo waanadii hore ee kutubtii hore sheegaysa kitaabkana ku raacsan yihiin? Waxaa ku sugnaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waa cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala, nafina naf dembaabtay dembigeeda ma qaadayso. Dembiga aabbahaa galay adiga laguma saarayo, dembiga inankaa galay adiga laguma qabsanayo haddaanad ayidin oona taageerayaasha ka mid ahayn oo aana tallaabo ku lahayn. Waa cadaaladda islaamka. Cid wala aan islaam ku dhaqmayna godobtaa way iska leeyihin. Waa waxa cidhbahayna naafeeye duubiyada, waxa godobta la idhaahdo had iyo jeer hebel loo qabsanayo ama heblaayo, qofay ehel iyo asxaab yihiin wuxuu sameeye loo qabsanayo, ama isku dal yihiin ama isku xisbi yihiin ama isku koox yihiin loo qabsanayo. Aanada noocaasoo kale ahi waxay la socotaa nidaamka jaahiligaa iyo diin la-aanta, laakiin dhaqanka islaamka kuma jirto. Waana cadaaladda ay isku waafaqsaneen kutubta samaawiga o dhan. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Kutubtaa hore waxaa ku sugnaa, keenana ku sugan qofku inuu leeyahay wixii uu shaqaystay. Culimadu qayb ka mida sida Imaamu Shaafici raximahu llah ayaa waxay leeyihiin Qur-aanku marka intoo la akhriyo la yidhaha ilaah u gaadhsii qofkaa kale thawaabkiisa iyo ajrigiisa, inaanu gaadhayn bay aayaddu daliilu tahay. Sidaa darteed aayaddu waa caam, qof waliba wixii uu shaqaystay ayuunbuu leeyahay aakhiro oo Ilaahay ula hor imanaya. Laakiin waxaa jira waxyaabo aanu shaqaysanoo loo soo shaqeeyey oo gaadhaya oo daliilada ku soo arooray. Kuwaasi markaa waa khusuus, waa wax arrimo khaas ahoo daliilkanina caamnimadiisaasu ku soconaya. Laakiin waxyaabaha kale ee dadka intoo loo soo sameeyo gaadhaya, maadaamay daliilo kale ku soo arooreen, waa lagu xisaabtamaya. Sida qofkii oo caruurtiisa waqaf u bixiyaan ama sadaqadii jaariga ahayd, cilmigii lagu intifaacayay, ducadii, qofkii oo dee laga soomayo, arrimahaasoo dhami daliilay ku soo arooreen kitaabkiiyo sunnada ah. Markaa naskan caamkaabay khaas yeelayaan oo way gaadhayaan wey iyagu waa sacyi camal aan u samayn oo isaga loola niyooday oo gaadhaya. Kan markaa aayaddu ay ka warramaysaana cumuumkiisaasu ahanaya, wixii aan daliil sheegin, sidaa Imaamu Shaafici u yihi raximah llah, ma gaadhayo isagu. Markaa waa masale ay isku khilaafsayin culimada intooda badan, qur-aanka marka la akhriyo inuu qofkii gaadhayo in kale. Laakiin cidda tiri way gaadhayaan, sida Axmed ibn Xambal iyo aimo kaleba, waxay leeyiin waa inaan mushqaayad laga qaadan. Ciddii qur-aanka akhriyaysa laha ilaahu thawaabkiisa hebel gaadhsiiy, hadday mushqaayad ka qaataan dee waa arrin kale bay yidhi, taasi ma gaadhaysa. Marka wa ana sacyahu sawfa yuraa, qofka camalkiisii waa la arki, aw yuraahu ama waa la aragsiin, labadaba lagu fasiray. Aakhira la aragsiin oo indhaha loo saari. Marka la aragsiiyena uma yujaahu ljazaa alawfa, abaalmarin dhammaystiran baa la abaalmarin. Ama camalkiisaa la arki, adduunyadana waa la arki, aakhirana waa la arki. Marka waxa weeyaad fadeexadoobina camalkaagii kol hadduu bannaanka yaallo oo Ilaahayna arkaya, ummadduna arkaysa, iska hagaaji oo naftaada u turo. Ila Ilaahay baa wuxu uhi waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Ilaahay baa camalkiina arkaya oo mu'miniinta arkaya oo rasuulkuna intuu noolaa uu arkaya. Marka camalkaagii adduunkana waa la arkaya, waa lagaga markhaati kacaya, aakhirana waa la arkaya, isilaaliyo iska hagaaji. Wallahu subxaana wa tacala aclam.